Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ka baxa TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa maadadeeni fiisigiska, waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahina. Waa chapterkii lixaad, waxa weeyaan page, waana cashirkii 20aad hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka insha Allah halkii baynu kasii ambaqaadanaa, waynu bilaabanaa. Waayo, marka xiisadan xiisadii ka horreysay waxaanu soo dhiganay barnaamij, waxaanu soo dhiganay pressureka solidkan ka soo warramay, isagoo areada iyo howlahaas o dhan aynu soo qabanay. Marka waxaynu eegeynaa hadduu Ilaha yidhahdo, iminka kii hore wuxuu ahaa pressurekii solidku ahaa, iminka waxaynu eegi doonaa pressurekii liquidka. Marka pressureka liquidka intaynaan baran, waxaan doonayaa liquidsku waxay leeyihiin four common properties of liquidka, afar common property oo liquidka ah ayaynu marka hore isla eegaynaa hadduu Alla idmo. Four common properties of liquid. Waay, marka afartaa property ee liquidka waxa weeyaan inay afartaasi marka hore isla eegi doonaa. Waa marka koobaade, kow, pressure at one point or at same level ama same level acts equally in all direction, in all direction. Marka wuxuu leeyahay pressureka meel isku mid a jooga ama point isku mid a pressureka ah, waxa weeyaan si isku mid ayuu halkaa pointigaasi macnihii ayuu uga dhacayaa, macnihii isku mid buu macnihii ka saameynaya xagga cadaadiska liquidku. Marka iminka bilmeter oo kale haddaan soo qaato tusaale oo kan oo kale ah, haddaan daasadaa soo qaado, daasadaa dabeetana aynu ka daloolino xagga aynu ka dalooliyo, isla haddana meeshii meel la siman oo halkaasoo kale haddana aan ka dalooliyo, haddana halkaa ka dalooliyo, pressurekaasi isku si buu dhacaya, macnihi isku in buu dhacaya, macnihi isku. Marka waxa weeyaan riddada isku riddo, macnihi isku meesha uu gaarayo isku ridday noqonayaan. Marka hadday halkan noqoto xitaa waa isku riddo un. Marka pressureka point isku mid ah meesha isku intii isku level ahba liquidku markuu meel taagan yahay pressurekiisu waa isku mid. Waa kow, waa propertyga, waa qaybta koobaad. Waayahay, kaasi waa kii koobaad. Marka afar baan idhi ayaanu dhigan doonaa. Kii koobaad marka muxuu odhanayaa? Pressureka same levelka ah waxa weeyaan acting at one point equals in all direction. Marka pressureka meel isku mid ah ama point isku mid ah ku dhacayaaye waa siman yihiin, waa isku wada mid. Waayahay, taa waynu ka gudubnay. Waxaa xiga waa propertyga labaad, afarta property. Pressureka liquidku, pressure of liquid, liquidka pressurekiisu, pressure of liquid ama pressureka in liquidka does not depend on, kuma xidhno, ha kuma xidhna on the shape-ka of object of containerka, weelkay ku jiraan Shapekeedu saameyn kuma le. Aniga haddaan sawiro iminka saddex kala duwan, kaa aan ka dhigo mid ballaadhan, dabeetana halkaa aan ku xigsiiyo, dabeetana halkaa aan kusii xigsiiyo mid qallooca, oo aan dabeetana aan ku xigsiiyo mid saa u qallooca, dabeetana haddana aan dhuunta yareeyo, dabeetana waa kan. Haddiiba saasay dhacdo oo aan halkan biyo kaga soo shubno, odhan maayo dhuuntana ballaadhan iyo kanaa qaabkana iyo kanaa dhuuban iyo hawshaa shaqadiisa ma isagu. Liquidku meel quran buu wada istaagayaa, waa same level, halkaasoo kale wada istaagaya. Marka meel looma kala badinayo. Marka macnihi waxaad ogaanaysa halkaana pressureka liquidka kuma xidhno levelka iyo hawlaha kuma xidhno. Waayahay, waa kii labaad. Marka kii koobaad wuxuu ahaa pressureka meela isku mida ku dhacayaaye equally weeyaan. Kan labaad wuxuu odhanaya isaguna pressureku wuxuu ku dhacayaa, kuma xidhnaa shapeka iyo containerkan iyo hawlaha kuma xidhna isaguna. Waay, halkaa markaan ka nimaadno, waxaan doonayaa markaa haddaba inaan propertygii saddexaad aynu isla eegno. Kan saddexaad wuxuu odhanayaa isagu haddii la badiyo increase in pressureka, haddii la badiyo increase in densityga, haddii la badiyo in densityga, haddii densityga la badiyo, waxaa sidoo kale bataa pressureka badanaya. Increases, waxaa badanaya pressureka badanaya. Yani pressureka markaa wuu saameynaya ka dhigan. Marka imika oo kale haddaan halkan ka soo qaado biyo, aan soo qaato biyo, kana aan soo qaato isagana mercury, oo waxyaabaha inaad dusha ka taqaanaan baan doonaya. Densitygooda waa 1000 kilogram per cubic meter. Kana isna waxa weeyaan 13,600 kilogram per cubic meter. Dabeetana halkaa biyihii imika waa 1000 keliya, kalena waa 13,000 mercurydii. Biyuhu markaa waxay ku haddii halkaa laga wada dalooliyo meel isku mid a, macnihi haddii laga dalooliyo, waxaa laga yaabaa biyuhu halkan yar dhow ku dhacaan oo ay tiiro dhow ku dhacaan. Yani halay ku dhacayaan riddo dhow, riddo dhow bay ku dhacayaan, meel ridadeedu dhowdahay. Halkaa levelkana meel isku mid un, kaana halkaasu laga dalooliyo, kaasna waa fogaanaya. Marka kani muxuu la fogaaday? Waayo wuu ka density badan yahay. Marka shayba shayguu ka density badan yahay ama ka cufnaan badan yahay ayuu ka pressure badan yahay. Dabeetana ridadiisu iyo halku ku dhacayana way ka dheeraanaysaa weeyaan. Waay, qodobkaa isagana waa isla fahanay. Qodobkaa inoo xigaa ee aan doonayo isagana inaynu isla garanno waa ka u dambeeya. Ha, kii hore wuxuu ahaa, haddaan soo koobo, kuma wuxuu ku xidhan yahay densityga, wuxuu ku xidhan yahay kuma xidhno shapeka. Kii u horreeyey wuxuu ahaa pointiga hadduu isku mid yahay meel isku mid ku dhacaya. Ka kale waxa weeyaan pressurekaasi kuma xidhno shapeka. Kan saddexaad wuxuu ku xidhan yahay densityga. Kan afraad, pressureku waa in liquidku increases, waxa uu la bataa, wuxuu la bataa pressureku liquidku wuxuu la bataa increases with depthiga. Marka meelima meeshay ka gundheer tahay ayay ka pressure badan, suu inoo sheegay. Marka haddaynu tijaabo soo qaadno isagana, haddaad weel soo qaadato, deetana weelkaasi aad dalooliso, saddex meelood oo kala duwan aad ka dalooliso, marna halkaa ka dalooliso, marna halkaa aad ka dalooliso, oo halkaa aynu bixino A, kaana B, kaana C, saddexdaa meelood oo kala duwan aynu ka daloolino, waxaa imanaya inuu kani kaa ugu hooseeya ayaa ugu riddo dheeraanaya, waxaa ku xigaya kan kale, waxaa kusii xigaya markaa kan kale ugu yaraanaya. Yani keebaa ugu riddo dheeraada? Eeda ugu riddo dheer. Eedu halkaasay ku dhacday. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan dee halka macnihi qotadeeda, gunteeda ayaa fogde. Marka in badan baa ka sarreeyay biyihii, saa darteed buu markaa pressureka u badanaya. Marka meelama meeshay ka gun dheer tahay ayay ka pressure badanaysa. Waxaynu markaa halkaa isla soo garanay afarta arrimood ee lagu yaqaano pressureka liquidka. Waxaan doonayaa markaa inaan ku xigsiiyo, hadduu Alla idmo, formulada Formulada for liquid, formula for pressure in liquid, formula for pressure in liquid, qaacidada lagu helo pressureka liquidka inaynu isla garano iyadana. Marka waay, marka qaacidadeena ayaynu ku shaqeynaynaa hadduu Alla idmo. Marka waxa weeyaan qaacidadaas waxay odhanaysaa, waay kanan ka soo qaadanaynaa weelkeena, deetana guntiisaynu xisaabsanaynaa. Marka guntiisa waxay noqonaysaa un dee waa heightkiisanu, marka depth u taagan, macnihi halka ugu hooseysa ilaa halkaa. Waayahay, halkani waxa weeyaan waa areadii. Okay, marka kana waa sida weeyaan. Haddaba liquidkeena sida qaacidadayna hore usoo naqaano waa pressureka waxaa lagu helaa waa force divided by area. Macnaha waxaan doonaya inaan dareensiiyo tani waa tii solidka ee adkaha iyo waxaasun khuseysay. Tan iyadu waxa weeyaan waxay khuseysaa iyadu areada waxay khuseysaa, marka iyadoo liquidka khuseysaa. Marka waxaan isweydiinaynaa marka hore, talow forcekani muxuu noqonaya? Dee waa weightka liquidka. Marka weightka liquidka maxaa lagu helaa? Mg baa lagu helaa, oo la macno ah markaa forcekan aynu ku bedelayna marka weightka. Waayo qodobkaas isagu waxay noo soo hadhay, hadduu Alla idmo, sidii aynu areadan iyada aynu ku heli lahayn. Marka areada marka hore horta volumeka waxaa lagu helaa areada oo lagu dhuftay heightka, volumeka liquidka. Waxaynu hore usoo naqaanay in densitygu uu la macno yahay masska oo loo qeybiyey volumeka. Deetana cross baynu isticmaalaynaa. Waxaan odhanaynaa masskaasaynu u dan leyna. Waxaan odhanaynaa isagana masska waxaa lagu helaa marka imika kan marka la joogo qaacidada densityga oo lagu dhuftay volumeka ayaa lagu helaa. Saa darteed marka waxaan odhanaynaa kani wuxuu la mid yahay, soo densitygeenii maaha? Waayo inoo markaa inoo bedel, markaa ha volumekeeni inoo bedel, oo muxuu la mid yahay volumeku? Waa areada oo lagu dhuftay heightka. Intaasuu la mid yahay isaguna. Marka labadaaba waan haysanaaba. Marka hore kow pressurekii maxaan idhahdaa? Pressureka maxaa lagu helaa? Waa force. Forcekii maxaa bedelay? Mg. Marka ardayda la soco, areadeeni wali waxa maynaan bedelin de. Waayo masska maxaa bedelaya isagana? Densityga kanaan bedelaya haddana, oo lagu dhuftay areada oo lagu dhuftay heightka oo lagu sii dhuftay g-da oo loo qeybiyey areada loo qeybiyey. Marka maxaa iskoosanaya? Areadani areadana iskoosanaysa. Pressureka liquidki marka maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa markaa waa densityga oo lagu dhuftay heightka oo lagu dhuftay g-da. Labadaasuba kusoo hadhow. Marka qaacidadeeni marka maxay iskugu soo biyo shubatay? Siday noo muuqata, pressureku wuxuu la mid yahay densityga walaxda liquidka lagu dhuftay depthiga liquidka oo lagu dhuftay g-da. Labadan qodob horaan soo hadlay. D-du waxay u taagan tahay waa density, h-na waxay u taagan tahay depth ama height. Deetana maxaa halkaan isla garanay labadii qodob ee u dambeeyey? Walaag waxaan idhi waxa saameeya densitygaa saameeya, way ku jirtaa qaacidada. Marka qodobka ardada ay isku qaldaan oo ay isku qaldi karaan waxaa ka mid ah inay maadaama ay qaacidada hore u yaqaaneen ahayd force oo loo qeybiyey area ay yaqaaneen, in areada markiiba la soo boodaan. Marka waxaad odhanaysaa pressureka liquidku, pressure in liquid does not depend on, kuma xidhna, does not depend on the areada, kuma xidhna, does not depend on the area, areadu ma saameyso. Marka weeyaan tusaale, marka haddaba qaacidadii markaan isla garanay waxa weeyaan pressureka waxa lagu helaa densityga lagu dhuftay heightka lagu dhuftay gravityga lagu dhuftay. Waay aynu tusaale ka bixinay. Marka haddaba tusaale aynu ka bixinayno waxa weeyaan example. Marka shayada qaar waa inaad densityyadooda taqaanaan. Marka imika oo kale waxaan idhi tusaalahan waa mid hadhowna inaga anfici doonaa meelo badan oo kale. Waxa weeya markaa tusaalaheena wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Ilaha yidhaahdo, aynu ka warrami doonaa. Waxaan idhi calculate the pressure, calculate the pressure, pressureka soo saar, of mercury At a depth, weliba gunteeduna tahay, of 76 centimeter. Kaasoo la igu xisaabi. Maxaynu haddaba odhanaynaa? Maxaynu haysanaa bayn markaa isweydiinayna inta badan. Maxaa inoo given ah? Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa kow, dee tan waa laynaga qariyay mercurydii, laakiin waa lagu siinayaa. Haddii kalena dee waa inaad waxyaabaha dusha ka taqaano. Densityga mercurygu 13,600 oo kilogram per meter cubic buu noqonayaa. Saasaa lagu siinaya isaga. Deetana maxaynu isweydiinaynaa un? Waxaan odhanayaa, war pressure baa layna weydiiyey, ardayay. Deetana maxay kaloo aynu haysanaa meesheenii? Dee densitygii waynu haysanaa oo 13,600 weeyaan kilogram per meter cubic waaye. Oo maxay kale aanu haysanaa? Heightkii baanu haysanaa oo imisa ah? 76 centimeter. Waad iska bedelaysaa, centimeterkaasaad bedelaysaa. Maxaad ku bedelaysaa? Cda prefixadaadi 76 times 10 power minus 2 mitirkaa la macnaa intaa. Markaas waa kaa isagu inta haddaad haysato. Laakiin G-du iyadu dee qaacidadeennii saddexdaasa ku jiray, G-du waa caan, waa 10, waxa weeyaan meter per second square weyn isagu maar walba G-du, ama la macno ah 10 newton per kilogram waaye. Halkaa markaynu marna waxaan odhanaynaa markaa waxa weeyaan pressurekeena waxaa lagu helaa waa densityga lagu dhuftay heightka lagu dhuftay G-da. Deetana maxaynu idhahnaa? Intani waxay la mid tahay densitygeena waa inoo imisa? Marka densitygeena waxa weeyaan baan odhanaynaa 13,600 lagu dhuftay heightkana waa 76 times 10 power minus 2 times 10. Marka waxaan idii diidayaa pointiga halkaas ma muuqatay, aan dib u yara durko amaba halkan baan ku qoro, halkan aan ku qoro. Mar haddaan givenkii qoranay, aan halkan kaga shaqeeyo saad u aragtaan. Marka givenkeeni mar hadduu inoo qoran yahay, marka waxaan odhanaynaa pressurekeenu wuxuu la mid yahay densityga lagu dhuftay heightka oo lagu dhuftay G-da, saad si fiican ugu aragtaan. Waayahay, waxaan odhanayaa 13,600 oo densitygiya lagu dhuftay heightkii oo 76. Lama ogolo centimeter iyo hawsha, waa inuu meter noqdaa kani waa inuu kilogram noqdaa, meter per cubic. Kan waa inuu noqdaa 10, iyagoo isagu mar walba waa 10 ba. Waayahay, isagu wuxuu noqonaya ma jiro, mar walba waa 10 jiro, kuwa kale maad bedelaysaa. 10 times 10 power minus 2 times 10 power 10 minus 2 ga, labadaa minus 2 iyo labada eber baad isku jaride. Maxaa kuu soo hadhay? Inaad isku dhufato markaa 76 ka. Markaa waxaad isku dhufanaysaa 76 76, waxa weeyaan waa 76, waa 76 136 lagu dhuftay 76, waa 10,333 ee intani noqotay 10,333. Tobankaasay harsan weliba lagu dhuftay 10. Marka intaa markaan kusoo dhuftana waxay noqonaysaa 10,330. Marka inta marka power maad ka dhigaysaa kow, laba, saddex, afar, shan, waxaa soo baxay 1.033. Weliba inta badan waa iskaga tegaa, 10 power 5 pascal ayaanu sheegaynaa. Marka intan waxaad oranaysaa pointiga hadduu mar hadduu kani zero yaho aan lasoo wareejin karin, mararka qaarkood waxaa la qoraa approximately 1 times 10 power 5 pascal baa lagu cabira. Hadhown arki doonaa waa air pressurekeena hadduu alla idmo. Haddaba kaa markaynu ka nimaadno pressureka liquidka ah, weli liquidkeenu ku jirnaaye, waxaan doonayaa markaa inaynu isla eegno, hadduu alla idmo, inaynu isla eegno waxaa loo yaqaano pressure transmission. Waa pressure transmission of liquid. Sidee buu pressureka liquidku u gudbiyaa? Marka gudbinta laga hadlayo, qodob baa ayaan isagana doonaya inaan ku celiyo. Waxa weeyaan liquidku inta badan Propertygan transmissionka waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah waa incompressible. Horta liquidku incompressible. Marka waxa weeyaan, nimanka oo kale haddaad soo qaado buufsimo ama PP aad soo qaado, dabeetana aad naqaska ka buuxiso PP da, dabeetana markaad naqaska ka buuxiso PP da, haddaad dhinac yar ka taabato, waxaad arkaysaa isagii oo PP-gii dhinac walba ka geejismay. Marka PP-geenii haddii aad dhinaca ka geejiso oo saan tiraahdo oo aad meel ka taabato, waxaad imanaya marka dhinac walba cadaadiska baa laga dareemaya. Marka meel walba waa cadaadismaysaa. Sababtu markaa waxa weeyaan, horta marka hore way xidhan tahay oo dee halkan ku sheegi doonaa inuu markaa sidaa u gudbinayo. Weliba halkaa liquid intaynaan odhan, weliba waa fluid weeyaan. Marka fluid waxaa hoos imanaya liquidka iyo gaaskaba. Marka iminka tan oo kale gaas baan ku tusaaleeyay, waa la midun. Dabeetana waxaa imanaya markaa inay isku si ay u gudbiyaan. Marka equal transmission baa markaa meeshii ka dhacay. Ninka arrintaa arkay waxaa la odhan jiray Blaise Pascal baa la odhan jiray. Waa nin Faransiis u ahaa. Dabeetana arrintan uu arkay, markaa wuxuu sameeyey xeer la yidhaahdo Pascal's principle buu sameeyey. Waa Pascal's principle, xeerka Pascal ayuu sameeyey. Marka waa Pascal's principle, waa xeerka Pascal. Dabeetana xeerka Pascaladaba muxuu odhanayaa isagu? Wuxuu odhanayaa inay pressure acting, pressureka ku dhacaya, pressure acting at one point, at one point ku dhacaya meel ka mida point ah of a liquid, of a fluid, weliba oo ah fluidka gas iyo hadday noqoto dareero labadaba ku jira, laakiin meel xidhan oo aanu dhaqdhaqaaqi karayn, liquidkaasi aanu meel looga bixi karayn, in a closed container, in a closed container, in a closed container, pressurekaasi is equally transmitted, is equally transmitted, waxa si isleeg loogu gudbiyaa, in all direction, in all direction. Yani meeshoo dhan pressurekaasi ku wada dhacayo, yani meel alaala meel ka maqnaanaya ma jiro. Marka haddii meelshaa imika halkaa lagu cadaadiyo, pressure lagu isticmaalo 200 oo pascal lagu isticmaalo, point kasta, xeerka hadalka si aan u fududeynayno, point kasta halkaa ka soo qaad waa 200 un, halkaa ka soo qaad 200, halkaa 200, halkaa 200. Kolba pressureka lagu isticmaalo ayuunbuu isaguna ayuunbuu noqonayaa. Marka horta xeerku waa nooca. Marka haddaynu af Soomaali fudud ku sheegno, waxa weeyaan 500 baa lagu qabtay halkan oo dhan, dhammaantood wuxuu wada noqonaya 500. Point kastoo kamid aba 500 bay noqonaya. Waaya, halkaa markaynu ka nimaadno, waxaan doonayaa markaa haddaba anigoo xeerkii ka faa'iidaysanaya ee hadalkaa aynu qornay, waxa weeyaan maxaa isticmaala markaa, waayahay, oo useskiisa maxaa ka faa'iidaystay? Marka applicationskiisa maxaa ka mid ah, yani waxyaabaha loo adeegsanayo hadalkaa aynu soo nidhi, applications of Pascal's principle, yani Pascal's principle-ka maxaa adeegsanaya hadalkaa aynu isticmaalayno? Waxaa isticmaala horta kow waa hydraulic machineka wax loo yaqaano, hydraulic machineka wax loo yaqaano. Marka inta badan laba ugu caansan waa brake gaadhiga, car brakeska, car brake, kaas waa qodob. Laba, waxaa isticmaala hydraulic jack, hydraulic jack, hydraulic jack isticmaala. Maxay kaloo isticmaala? Hydraulic lift, layabaajada iyo waxaas oo dhan baa isticmaasha. Wadiga arka waxay qaadayaan, hydraulic liftiga isticmaalay. Waayahay, marka maxay ka wada sameeyeen intan oo dhanba? Waxay ka sameeyeen qodobkan ay ka daba waa kan, waa sidan weeyaan, qodobkaasay ka sameyn yihiin, waa sidan weeyaan. Okay, saan u tusaaleyno kaa waxaan ku tusaaleyn doonaa hydraulic liftiga. Marka halkan waxa weeyaan waa area yar, area yar. Halkana waa force area one u bixi, kana force one u bixi. Halkana waa maxay? Waa area weyn.
Waa area two, halkana waa force two. Marka hadalkiina ka faa'iidaysana. Marka hadalkani muxuu dhuxurkiisu yahay? Halkaa pressure baa ku dhacay oo areadii baa la yareeyey oo si u bato pressurekani. Marka halkaa marka haddii la yareeyo, waxaan odhanaynaa, wuxuu hadalkan odhanayaa pressureka halkaa ku dhacaya wuxuu la mid yahay horta pressureka labaad. Marka waxaan odhanaynaa force one loo qeybiyey area one waxay la mid tahay force two oo loo qeybiyey area two bay la mid tahay. Marka labadooda saasay iskugu mid noqonaya. Marka waa isla xeerkii un, pressurekii ku dhacay halkaa dhammaan meel kastaba si isleeg ayuu ugu fidayaa. Marka qodobkaasaa isagu hadalkaas saasuu noqonaya. Waayahay, haddaynu tusaale saxa ka bixiyo hydraulica, an example ka bixiyo, waxay u noqonayaa examplekeenani waxaynu haysanaa, ka soo qaad tusaaleheenna, example inoogu yaalla buugga. Waxa weeyaan waxaynu haysanaa halkan aynu haysanaa piston yar ama riixe yar. Dabeetana halkana waa hydraulic jackgeennii, waa kan. Waayahay, waa jackgii wax dilaacayay. Halkaa waxa weeyaan force halkaaynu isticmaalnay waa 20 newton, halkaasna waa area. Waxaynu haysanaaba 0.1 meter square. Forcekaas wuu inaga maqan yahay, waa force two. Areadana maxaynu haysanaa? 0.5 meter square ayaynu haysanaa. Dabeetana waxaa lanagu odhanayaa tusaalaheena soo saar, find. Waay, markaa kolleyba xisada ku xigta halkaa kasii amba qaadi doonaaye. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego halkaasay xisadeena maanta inoogu joogaysaa. Waxa weeyaan barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ka baxaa TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysataan Radio Hargeysa. Waa aniga Macalin Khadar Soosa, waa maadadeenii fiisikiska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.